Gabadha marka waxay joogtay, sidaa sheegtay, Sacuudi.
Sacuudi, Imaaraadka. Sacuudi, Imaaraadka maan Imaaraadka Carabta duwe waa Khaliijka Allah.
Haa, Imaaraad.
Sacuudi isku darkooda Khaliijka waa Sacuudi waddan gooni waa haye.
Sacuudi joogtay.
Okay.
Marka Sacuudi markay joogtay comment
Wallahi wata waa ku gasharta.
taas kugu bixisaa bulshada marka.
Waay sax.
Marka qaraxaasoo sidaa ognahay dad badan oo ku dhinteen.
Basbeera soo sheegi rabtaa. Maraa Sacuudiga kula. Haye. Ay qudurtiisa walaa, ay qudurtiisa walaa. Sacuudiga, Imaaraadka dhan. Sax.
Geliyaa geliyaa
Aywa.
hilibkaa fani waana anfacaa bas.
Wareeta. Sacuudiga, Imaaraadka inta ka dhacday weligeed ma maqlin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay dhammaan inta ku xiran janaalka Itaal Media. Caawa waxaa maaragtay garabkayga bidix fadhiya qof aad si weyn u taqaanaan. Runtii magaciisa ma sheegayo, asaa magaciisa idin sheegayo, asaa idin soo dhaweynaya. Haye, welcome.
Waa mahadsan tahay dhammaan asxaabtu inta badan ku taxanoo saaxiibada la ah Itaal Media, waa in salaama. Sidoo kale waxaan sii raacsanaa, haddaa ku cusub tahay Itaal Media, fadlan subscribe, like, share, commentina ka iloobin, oo waxyaabaha inta badan sheekooyinka iyo shactirada la soo geliyo. Waa dhowahay. Magacay waa Burhaan Cali Macow, wax kale ma jiro Muqdisho.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maadaama uu maaragtay idin dhahayba like, comment, warkaa ku dhan. Burhaan, soo dhow.
Marka aad ku arko waa iska qoslaani.
Ma waa qosle, waa ogahay waxyaalo badan ay igu xasuusataa, waxyaalo badan anigoo kugu xasuustaa. Marka Burhaanow, saan aan maaragtay in badan aan wada ognahay, magaalada Muqdisho kugu kala kacsan, magaaladan waxyaalo badan ay kala kacsan tahay, ma fahmino?
Meel igama kala kacsan, meel iga kala.
Nin xeebta Liidaa tagtaa. Xeebta Liido inta badan markii aad tagto oo kale waa meel laiskugu imaado oo damaashaad, raggii iyo dumarkii, dadkii waaweynka hataa way imaadaan.
Waa meel iskugu imaado damaashaad, raggii, dumarkii, dadka waaweyn xataa way yimaadeen.
Aad iyo aad saan ka warqabno.
Aad iyo aad.
Marka niyow, xilliyada adiga aad booqatay goormee horta?
Noota waa qosli, dadkana daawanayana waa qosli doonaan.
Haye.
Liida waxaa igu dambeysay 2015-kii.
Haye.
Xaqiiqo waay.
2015-kii.
Haa, marmar ah waxaa tagaa badda dariskeena oo Jaziira marmar iska tagaa, laakiin Liido marka tegisteeda waxaa igu dambeysay mar hore.
Niyow dadka sax sax.
Markaasna sheekaa kaaga haya marka.
Haye, dhacdada kugu dhacday maalintaas.
Haa, maalintii ugu dambeysay aan go'aan ka gaaray inaan badda aado ama Liidaa aado, ani asxaab fara badan. Horta badda markii la aadayo hal qof ma lagu baxo, waa la israacaa macnaha, rag dumar iskugu jiro, waa la baxaa, baabuuraa la qaadanaa ama waa la ijaaranaa ama baabuurka dariska ha lahaado, jumla lagu baxaa.
Sax. Aad iyo aad. Adi jumla lagu baxaa. Okay ba.
Waa la tagay marka baddiyaa la tagay.
Haye. Aad iyo aad.
Anigu markaas soo baxayo waxaa dhahay nin baddaan ku qanacsanay, naga dhaafa.
Haye.
Waa la soo baxay. Baddii markii la imaaday Liido, maasha Allah, dad badanaa joogeen. Waa meel damaashaad ku fiican oo badanaa hataa dadku qaar waxay u tagaan sabir inay ku soo galaan, dadna inay ku qabaystaan oo sabirna ku soo galaan.
Sax. Dad inay ku galaan, dad inay ku qabaystaan. Aad iyo aad. Dadna inay caawdaas badda ka soo baxaysa ay maaragtay ay aad iyo aad.
Waa tagnay. Haa, aad iyo aad. Gabaraa nala gabdhaha nala socdeen. Gabar ka mid ah gabadha nala socotay dabaal bay taqaanaa, laakiin badda way weyn tahay. Meel waxaa jirto dadka cabsanaa loogu talagalayo, meeshaas le biyaha saan le iskaaga shub ee meelaha kale ma tegi kartid, ogtahay, baddaa ku qaadanaysa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Haye.
Marka meel mool
Meesha afka hore tagtay biyo shubtay.
maaragta xaqiiqda dadkaasaa ka mid ah, meesha maba tegi karo.
Haye. Sax. Haye.
Waxaa maqlay hebeleya badday ku dhimatay, hebelow dabaal ma ka saar baddaa qaado.
Haye. Baddaa qaaday.
Haa, marka badda waaba tagtay, magac waa tagtay, biila isku soo shub.
Adiga marka sax.
Waa tagee, biyaha saas la isku soo mari isku dhawaad
Niyow, markii yareed horta inta xirsi ma kugu xirnaa jiray?
iska dhawaadi meesha xaw ma lagaaga xire.
Ya.
Fanaanad waxaa jirta mugtahay, saasaa loo qaadaa, waa lasoo qabanaya.
Ay. May dadka qaar waxa waay mataqaanaa markii inta xibsi uga xitaa waxaa la dhahaa niyo bad ha tagin, naga waxaa dhihin meela wax xun ma arkaysid, meelahaas ha aadin, waxyaalo badanaa laga adkeeyaa, ma fahmino?
Badda tagin, haa, wax xun ma arkaa.
Marka adiga marka waxaa u malaynaa in meelahaas laga adkeeyay.
Marka baddii waa tagnay, gabadhii marka xaraaradaa qaadnay.
Sax.
Macnaha waxay rabtay dadku waxaa arkay masiira ku qabanaya.
Masiiraan ku qanacay.
Hataa haddaad dabaal aqoonin, waxaa is dhehey gabadhaas meeshay joogto tag.
Qoftaan waa dabaalinaysa, adigana dabaalo camal.
Meeshiyaa tagtay, meeshiyaa tagtay marka.
Ay.
Meesha markay tagtay, ani marka waa ka dambeeya.
Sax.
Iyada way socotay, way socotay, meel moolay ku dhacday marka.
Ay.
Ii qabtaa gacmaha saa ma soo taagi kartay.
Ah.
Aan dabaal kuu kasaay.
Alaabtii oo qabtaaya.
Anna waa sii qayliino, waa sii qayliyey.
Ay.
Ar dad ma jooga miyaa?
Adaa u dhow ma soo qowdi.
Dad ma jooga miyaa? War soo gala.
Ay.
Ee meesha daa tago ani ma kasaay.
Ah. Ay.
Hadduu hal qof taa waxa gaarayo, hal qof laa gaaro mugta, laakiin labada qof
Ah. Ah, hadhow laba qofood haddii wax uu gaar dhibaato waaye.
dad ma jooga miyaa? Saan u qayliy.
Ay.
Gabadhii way xaqbatay oo hoosay gashay, meesha ku suuxday.
Sax. Sax.
Waa lasoo bixi, banaankaa la keenay, waa caraa kiyaa laga saaray biyihii.
Ay.
Gabadhii xaafadda markii ma horaa ka soo laabanay, xaafadda markii la keenay waa soo qaylinay, i badbaadiyaa, war bad ma joogna,
Ay. Ay, waa buraarugaysaa, badii u malaysaa. Aye.
war bad ma joogna. Macnaha waxay ogeed iyadoo macnaha oo fakanayso oo badda oo kusii dhacayso.
Waa waxoogaa yar cabsidii oo aad iyo aad iyo aad.
Cabsidii iyo waxaasoo ku dambeeyey, i badbaadiyaa.
Nin horta weligaa ma qarowd horta?
Qarow waa qarowniyo, laakiin qarow see ku ogaanay?
Ay.
Yaa kuu sheegay?
Maya, xilli oo inaa qarowday oo maaragtay wax mid oo qof adi kula jiifo oo kale fiir mu ku qabatay?
May, jaceyl, jaceyl.
Ya jecel.
Waxaa dadku qari waay waa arkay.
Sax.
Mid ila dhashaas la jiifano. Horta ninkaas wuxuu ku qarbi internet,
Ay. Internetka sanadkan horta zaaid waa zaaid.
internet oo macnaha zaa'id oo ahaa, loofu ku ahaa, 4 saac internetku ku jira marka.
Sax. Ay. Aad iyo aad, sax.
Habeenkii marka ani waa jiiftaa, ani markaa jiifanaana habeenkii macalla dad waxaa jiraan markay iska jiiftaan waa iska dhacayaan no.
Waa iska dhacayaan, aad iyo aad, sax.
Iskaabula lisleeyahay mugta.
Haa.
Qajaf markaa maqli tuug miyaa camal oo soo kicin.
Isla markii tuug miya. Ay.
Marka waa isboojeeyey ninkan, waxaa arkay messengerka soo ku qarbayno.
Qor waa mise oo
Dhash camal sida messengerka oo kale.
soo dhacay makeena, laakiin makeena dhuluq dhuluq baa.
Waa isdhahay meeshan, ana waxaa isdhahay ninkan meesha maxaa ka yeelo?
Ay.
Mobilkayaa fiiriyey, nin cilaabata asaa fiiriyey, qadka waa iska xiran yahay, waana hurdooyaa.
Ay. Ay. Wuu iska xiraya, aad iyo aad, haa.
Dhash haddana haddii ko marka dambe sheer ku qabo, sheer ku qabo, war sheer ku qabo.
Ay. Imidkay ma maqlay gayle, wallahi bila kaas dhiigo ka galay. Ay.
War aad waa kusoo qorba oo dhahayo asagoo oo tale qof wacayo. Waa dadku waa la badan yahay mugta.
Haa, waa aad iyo aad.
Waa waci, waxaa dhihi iimaha soo gal, WhatsAppka imaa, dad meelay xiiseenayan asoo waca dhahay WhatsAppka soo gal noo, gabarow la hadlaya macnaha.
WhatsApp soo gal. Haa, sax. Qofuu la hadlayaa oo jaceylkiisa.
Haa, subaxdiyaa qabtay marka.
Sax.
Subaxdii maxaa dhahay niyo si camal niyo bes iska dhahay niyo war ma qarweyn anoo dagaal isii.
Sax. Ay.
Habeenka kalaa ku qabtay, waa ka duubay.
Sax. Oo waa dhegeysiis.
Subaxdii aa dhegeysiyey. Haa, markaasoo iga aamusay. Marka qarowga waxaa ogaa karo inaa qarowda adig qof markuu agtaa joogo.
Niyow qofka oo kula jiif agtaada markuu jiifo, sax waaye.
Laakiin hal midaa ku ogaa kartaa.
Niyow internetka horta, niyow gabar adiga ayaga sheekeyn jirtaa jirtay oo maaragtay gabar Yurub aa isku barteen mise Imaaraadka mid ahayd, Imaaraad maheed aa jirtay.
No. Sax.
Horta qisadaas mar walba ma iloow, waa soo xasuustaa, ma fahantahay? Marka niyow qisadaas niyow intay ku dambeysay gabadhii maaragtay Imaaraadka ma ahayd ma aqaan. Gabar waxaa dhahday horta waa isbaranay, Facebook aan isku baranay ay dhahday. Kadib maaragtay WhatsAppkeeda i siisay, waa sheekaysanay dabcan. Marka aad sheekaysateen kadib jacayl adaa u qaaday, eedan kadib way kuu qaaday, laakiin iyada teeda adiga xaqiiq maku aan, laakiin ila taliya ay dhahday, anina waa kula taliyay, tala fiican oo ku siisay xasuusat.
Aad iyo aad, aad iyo
Marka aniga qoftaas dugdambeyd.
aad. Horta jacayl waa la sameynaa haddii la dhaho, qof walba meeluu ku sameynaa.
Sa
Meeshaa joogna hadda waa meel damaashaad eh.
damaashaadka beerta nabad.
Waxaa laga yaabaa maanta inaad u soo baxdo, inaad damaashaad imaato, inaad qof iska barato, qoftaas iska heshaan.
Aad iyo aad. Sax.
Marka xabaddii haddaan dadku itaal naga daawanayo haddaan usii sheego horta Facebook maalmahan, laakiin sidaa maku aada u jeclaa.
Sax, iyada ku nacsiis.
Ima malacsiine, laakiin Facebook sidii kalaaba iskaaga caajisay.
Sax.
Marka qofta Facebooka isku baran, keli wax isku baran comment.
Sax. Comment. Okay.
Commentigana wuxuu ahaa, ma rabin inaan soo xasuusiye, laakiin qaraxii Zoobe ka dhacay oo dadka ku dhimanayeen kaasoo ahaa.
14-ka October. Okay, sax.
Gabadha marka waxay joogtay, sidaa sheegtay, Sacuudi.
Sacuudi Imaaraadka, Sacuudi Imaaraadka ma
Imaaraad.
Imaaraadka Carabta Dubay waa Khaliijka Allah isku darkooda Khaliijka waa Sacuudi waddan gooni waa haye.
Sacuudi joogtay.
Okay.
Marka Sacuudi markay joogtay comment
Wallahi wata waa ku gasharta.
taas kugu bisaa guushaa marka.
Haye, sax.
Marka qaraxaasoo sidaa ognahay dad badan oo ku dhinteen.
Basbeera soo sheegi rabtaa. Imaaraad Sacuudiga kula. Haye. Ay qusurtiisa walaa, ay qusurtiisa walaa. Sacuudiga Imaaraadka dhan. Sax.
Geliyaa geliyaa
Aywa.
hilibkaa fani waan anfacaa bis.
Wareeta. Sacuudiga Imaaraadka inta ka dhacday weligeed ma maqlin. Ay, sax, waa garta. Ay. Marka kadib Imaaraadkii ku nooleed Sacuudigeed musaa ka dhuntay.
Sacuudiga ku nool waa hadda meelaan tegin dadku qaar isku khaldaya mugtaa.
Ay. Ay. Aad iyo aad, sax.
Marka waxaa isku baran mar qaraxaasi waxaa lasoo dhigaya qof waliba tacsiyaa lasoo dhigaya, dad baa la la'sanaya, haa, dad baa la la'sanaya.
Sax. Adiga waxaa tiiraanyo tiiraanyo tiiraanyo.
Marka waxaa soo dhigay saddex gabar oo baasaboorkood la helay oo la la'sanaa sawiradooda, laakiin markaa soo dhigay gabadhiiyaa ila soo hadashay, waxay dhahday seetaa fiicana maasha Allah, yaabaa dhahay ani waxaa dhahday sawiradaas oo dhigaysa mid ka mid ah walaasheedu waa.
Okay, sax. Sax. Okay, sax.
Waa yaabay, waxaa sameeyaa waaye.
Waa naxday.
Haa, marka waxay dhahday gabadhaas aye meel ma lagu sheegay.
Marka gabadhii waxaa u sheegtay in gabadhaasi ay
Ani waxaa dhahay waxaa usoo dhigay Soomaalinimo iyo waxaas saasa isku baran. Marka intay joogtaa?
sax.
Ani waxaa joogaa Sacuudi, anaga dhumin Sacuudiyaa joogaa, waxaas waxbarashaa meesha joogaa.
Sax. Sax.
Gabar oo ilma eedaan nahay xagga jirto meesha lagu qabaa iyadaa la joogaa. Saa isku baranay, isku baranay.
Sax.
Markaa maalinta is baranay, maalinta kale xiriiraa sameynay no.
Adi iyada.
Haa, xiriiraa sameynay.
Okay, sax.
Baraha bulshada waa meesha ugu badan ee xiriir laga sameeyo, haddana waa meesha ugu badan ee laga niijabo, maxaa yeelay jaceylka laga sameeyo xaqiiqab maaha.
Oo xiriir laga sameeyo, aad iyo aad. Aad iyo aad. Sax.
Meesha markaa isku baranay qoftii nambara ii soo dirtay oo WhatsApp iyo iima ah.
Sax. Sax.
Nambarkiyaa ka qaatay, markaa ka qaatay Messengerka kiyaa ku sheekeysanay WhatsApp.
WhatsAppka.
Haa, sawirada ii soo dirtay, sawirada markay ii soo dirtay waa dareemi kartaa qof markaa aragto
Sax. Ha, qof markii oo Imaaraadka ku sii nool haddana.
waa ka hele.
Ay, sax.
Marka ka helitaan iyo damaca dhankiyaa jira.
Aad iyo aad, sax.
Marka laakiin waa ka cabsanaya inaan u sheego. Keliya waxaa dhahay barnaamijkaasaa jiro, adiga ka waranaa dhahay, weligaa jecel ma samaysa?
Sax.
Maya dhahay, ma sameyn.
Weli ma sameyn.
Haa, haa, aada u farxay.
Adoo aad u farxday markaas. Sax. Sax. Maadaama qof adiga aa ka heshay haddana jecel aan sameyn.
Horta waxaa dhahay ma lagu qabaa dhahay.
Haye.
Maya, maya, xaggaa waxbarasho joogaa.
Haye.
Jeceel qof saaxiib ma leedahay? Maya, saaxiib ma lihi. Sheekada marka saas ahayd waa is baranay hal 2 bil iyo bar aa wada soconay.
Sax. Sax.
Sawirkiyaa u diray, maxaa qabataa, waxaa qabtaa u sheegay.
Sax.
Ciidana saas waa is baranay. Marka waxay dhahday bil 2 bil kadib waa imaanaa, waa isguursanaynaa, isguursanaynaa.
Sax. Sax.
Markay i dhahday waa farxay, mana ma farxin.
Waana farxday mana farxin.
Haa, macnaha guurka ciyaar maa.
What like? Okay.
Guurka wuxuu u baahan yahay labada qof maya diyaar garow u baahan yahay.
Sabar iyo dulqaad. Okay, sax.
Wax haddii hoosta lagaa soo geliyo ma wanaagsan mugtaa.
Ah, ma wanaagsan, aad iyo aad.
Waa isguursanaynaa ay dhahday.
Sax.
Aniga hayaa iska dhahay marka.
Sax.
Haya markaa iska dhahay, gadaal dambe fikiraa galay.
Waa xoogaa fajac.
Fikir guurkaasaa fikir iyo balaa ii keenay.
Haddaa koon waa rabtay ina jecel inaa la samayso.
Haa,
Haddana markii ay ku ogolaatay in adaa fikir galay.
haa, markaa fikir dhalinyaro mii duqa ayane.
Dhalinyarada sanadkan jirta waa. Haye. Aywat.
Markaas sidaas saas u wada soconay, u wada soconay, gabadhii waa is sheekaysanayna. Ugu dambeyn waxaa dhacday xiriirka iga jaratay.
Iida.
Haa, waan waayey macnaha.
Iida xiriirkaa jirta. Okay.
Markaa waay Messenger waxaa galay profile-keeda, waxaa is dhahay armaa la guursaday.
Xoogaa danta ay laheeday waysa. Sax.
Waa fiiri, waa fiiri, hambali waa waayno.
Sax.
Marka dambe maalin anuu maalin maalmaha kamid ah anuu iska joogo Ila soo hadashay. Maxaa markaasay dhahday intayaan isiin.
Sidaaban nina isiiyeen. Saasaa laga
Anna waxaa dhahay dad waxaa jira mugtaa, waa qofka waa laga soo dulqeylna.
Haa, adi marka maku dulqaynaysa?
Jacaylka dhifdhifoo aano ma badnayn.
Ma badnayn, okay. Jecel xad dhaaf aan uma qaadin.
Aad iyo aad.
Wallaahi qisa cajiib ay ahayd. Dabcan qisadan mar hore uu iga sheekeeyey, aan xitaa tala aan ka siiyey. Marka waa mahadsantihiin. Burhaan Cali Macow waa barnaamijka marti inoogu ahaa caawa, ku mahadsan yahay. Runtii wuxuuna ka mid yahay dadkaan aadka u jeclahay. La soco barnaamijyadiisa hadduu Ilaahay idmo, Itaal Media ayaad kala socon doontaa insha Allah. See you again.